Maxkamadda degmada Polk County ee magaalada East Grand Forks ee gobolka Minnesota ayaa waxay mar kale u fadhiistay dhegeysiga kiiska galdacwadeedka hooyo Nicimo Khaliif oo 33 jir ah, oo 21-kii bisha Janaayo ay waaxda daryeelka caruurta ay kala wareegeen lix caruura oo dadooda u dhexaysa 10 bilood ilaa iyo 16 sano jir, oo hooyo iyo aababa u ahayd, sida ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dareenkeeda la wadaagtay.
Waxaan dareemayaa wax qof kasta oo waalid noqday, hadduu ahaa awoowe, hadduu ahaa ayeeyo iyo hooyo iyo aabe. Maba kasii jirta anigoo ahaa inaa ahaa hooyo, haddana ahaa aabe, labadii baan isku ahaa. Marka waxaan dareemayaa, insha Allah, wixii waalid uu dareemo wax ka badanaan dareemayaa, maadaama insha Allah bidni waxaan rajeynaya ilmahayga inay mar labaad gacanteyda kusoo noqdaan.
Maxkamadda ayaa go'aamisay in caruurta lagu wareejiyo dad Soomaaliyeed oo ay garanayaan dhaqankooda, diintooda iyo cuntadooda, kuwaasoo haysta haynta sharciga xanaanada caruurta ee gobolka Minnesota, kadib markii ay dhegaysatay qareenka caruurta u doodayay oo caddeeyey inaysan ilmuhu ku noolaan karin goobta ay hadda ku sugan yihiin. Waxaana sharaxaya Sheekh Yaasiin Qaybdiid oo ilmaha adeerkooda.
Looyarku warbixintii uu bixiyey waxaa ka mid ahayd dhibaatooyin soo gaadhay carruurta, in carruurta dowladdu ay ammaankooda ay sugaysay markii hore oo ay sidaa hooyadeed uga qaadeen, balse ay meel ka ammaan darangeeyeen oo dhibaatooyin soo gaadheen. Dhibaatooyinka soo gaadhay carruurta waxaa ka mid ah labada wiilee yaryar nabarra ayaa wejiga iyo madaxa kaga yaalla, ay yidhahdeen jaranjar ay ka soo dhaceen, mid ka soo dhacay, midna waxaa la yidhi ilmo yar oo guriga lagu hayo, isna lagu hayo oo caddaan ah ayaa wax ku dhuftay. Dhibaatooyinka ay sheeganayeen oo kale waxaa ka mid ah inay carruurtii diideen cuntadii gaalada oo ay doonayeen cunto Soomaali, oo ay diideen cuntooyinkii gaaladu ay ku nool yihiin oo keliya cereal waxaa loo yaqaano, aysan heli karin cuntooyinkii Soomaalida ay cuni jireen.
Axmed Aadan Cirday oo ka mid ah ehelada Nicimo Khaliif, oo isagu wakhti badan geliyey sida ay ilmaha iyo hooyadood mar kale ay u midoobi lahaayeen, ayaa u mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee garab istaagay.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Fadlan u soo duceeya gabadhaas miskiinta carruurta laga qaatay, waana idinku mahadinayaa.
Caruurta ayaa waxaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey in hoos u dhac dhanka waxbarashada uu ku yimid, sida uu mar kale noo sharaxayo Sheekh Yaasiin.
Waxaa kaloo jira in carruurtu iskuulkii ay ku liitaan maadooyinkii oo dhan ilaa iyo xilligii la qaatay carruurta. Xilligii hore intaan carruurta hooyadu markay gacantooda ku jireen waxay ahayn carruur gareerkoodu fiican yahay. Haddana waxaa caddaatay in carruurta waxbarashadooda hoos u dhacday, caafimaadkooda hoos u dhacay, nabara soo gaadheen. Marka sidaa daraaddeed looyarku wuxuu judge ka codsaday in intaasoo dhibaataa maadaama ay jirto aan la geyn carruurtii meel meeshoodii hore uga fiican ee la geeyey meel meeshii hore iyo hooyadood uga xun.
Maama Hiiba Maxamed Hiba Nuuro iyo hooyooyin kale ayaa bogaadiyey in carruurta lagu wareejiyo dad ay dhaqankooda iyo diintooda fahmayaan.
Marka ugu horreysa waxaa farxad leh in carruurtii lanoo ogolaaday inay gacan Soomaaliyeed gasho, in lanoo ogolaaday culturekooda iyo diintooda dad haysta inay la sii joogaan inta kiisku dhammaanayo. Taasi maxay eedaanay aad bay noo farxad gelinaysaa, carruurta naftoodu inay rabaan diintooda iyo culturekooda iyo dadkooda inay ku dhex jiraan. Ballanta kale lanoo qabtayna insha Allahu ta kala baxay noqonaysaa.
Wuxuu sheegay judgeku inaan ilmuhu u baahan yihiin cunadoodii, culturekoodii iyo diintoodii, wuuna nagu support gareeyey, maasha Allah. Annagana aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilmaha laba ilmood khamiistaan rajaynaynaa in lala tago. Shalay waxaan soo aragnay sariirihii iyo meeshii loo diyaariyey. Aad baan u faraxsannahay. Saasaa ilmuhu noogu soo wada noqonayaan Ilaahay idankiisa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan in la support gareeyo Niciimo Khaliif.
Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaana BBC, kana mid a siyaasiyiinta gobolka Minnesota, ayaa soo dhoweeyey wareejinta ilmaha ee loo gacangeliyey dad Soomaaliyeed.
Maanta runtii annaga runtii waxaan xoogga saaraynay labadii maxkamadood u dambeeyey in inta dacwaddu ay socoto la helo ilmaha dad ehela oo qaraabaha oo Soomaaliya in lagu wareejiyo. Taasna runtii maantay xaakimkii wuu amray. Waxaanan kala shaqaynaynaa, siduu Axmed Cirde sheegay, qolada social serviceka inay dedejiyaan.
Xamiida Dhaqane waxay ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Fargo ee gobolka North Dakota, waxayna halkan u timid in ay dhegaysato ama ay goobjoog ka noqoto galdacwadeedkii Nicimo Khaliif ee lixda carruurta laga qaatay. Sidoo kale Xamiida waxay ka mid tahay siyaasiyiinta u loolamaya inay qabtaan golaha deegaanka ee magaalada Fargo. Xamiida, bal ka waran dareenkaaga iyo maanta waxaa kasoo qayb gashay galdacwadeedkii lagu dhegeysanayey ee carruurta.
Well, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb gala keeska Nimco, and judgeka suu u hadlay si fiican waay, waan ku qanacsanahay maadaama maanta guul aan ku gaarin, guul waa u dhownahay, insha Allah.
Dhanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in hooyo Nicimo ay ilmaha dembi ka gashay, taasoo aysan goobta ka sheegin. Waxaana qareenka Nimco codsaday in kiiska loo wareejiyo magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, Saint Paul, oo ay Soomaalidu u badan tahay, si ay u hesho hooyo Nimco caawin badan. Waxaana mar kale dul istaagay Axmed Aadan.
Lawyerkan uu la hadlay judgeka. Waxaad moodaa in lawyerka dhinaca dowladda uu leeyahay inta investigationku socdo waxba yaanaan wareejinin, laakiin dadaal hoosaa socda. Social workeradii way soo waceen, waxay aad wax iga weydiiyeen Hennepin County ku helayso oo ayna halkan ku helayn. Waana u sheegay support network inuu jiro. Waa hawl oo wakhti qaadanaysu yidhi, waana tixgelinaynaa annagoo fiirinayna dhaqanka iyo diinta carruurta.
Maxkamadda ayaa waxaa soo xaadiray Fardowse Maxamed oo 16 sano jir ah, ilmahana ugu weyneyd, waxayna looyarkeedii oo goobta ku sugnaa ka codsatay inay rabto in ilmaha iyo ayaduba ay midoobaan, una baahan tahay dugsi Qur-aan. Waxaana mar kale noo sharaxaya Sheekh Yaasiin.
Waxaa aad iyo aad runtii farxad maanta u ahayd in carruurtii gabadha ugu weyneed Fardowsa ay ka soo qayb gashay maxkamadda, ay ogolaatay inay maxkamadda timaado, ayna ka hadashay oo ay hadalkeeda u dhiibatay looyarka iyada u hadlayey, ayna sheegtay in ay doonayso, ay miss garaysay walaalaheed, weliba wiilasha, ay doonayso inay labadii wiil ee walaalaheed iyo gabdhihiiba ay meel kula noolaato oo loo geeyo guryo Soomaaliya la isugu geeyo oo marka ay isla joogaan is arkaan. Waxay kaloo Fardowsa tidhi: "Waxaan codsanayaa in malcaamad ama dugsi aan dib u bilaabo la geeyo." Marka runtii arrintaasi farxad bay ahayd.
Qareenka u doodaya hooyo Nicimo Khaliif ayaa xaakimka ka codsaday in kiiskan loo soo gebagabeeyo si ilmaha iyo hooyadood mar kale ay midoobaan, taasoo uu ku sababeeyey inaysan ilmuhu haysan adeegii hooyadood ay ka heli jireen markii ay la noolaayeen. Ugu dambeyntii ayaa waxaa la mudeeyey ballanta kale oo 30-ka bishaa noqonaysa. Xaakimka ayaana ku dhawaaqay ballanta dhagaysiga, iyada oo uu goobta ka xusay in fadhiga kale uu socon doono 4 cisho, 19-ka bisha May oo bilaaban doono, uuna soo afmeermi doono 24-ka isla bishaasi. Dhegeysiga galdacweedka ayaa maanta waxaa loo fadhiistay maxkamadda ku taalla magaalada East Grand Forks ee dhacda gobolka Minnesota, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ay soo camireen. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, East Grand Forks, Minnesota.